Horeen waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida beelaha Garxajis, waxaana dhammaanba ugu baaqeen dadweynaha ka soo jeeda beelahaasi inay isugu yimaadaan shirweynahaasi ay kaga tashanayaan aayahooga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 6 bishii 12aad ee 2017-ka, shir jaraa'idkan maanta ama baaqan aanu ku qabanay guriga guud ee Garxajis.
Siduu inoo sheegay walaalkan guddoomiye ku-xigeenka guddiga guud ee beelweynta Garxajis, Cali Feer Xuseen, shirkan jaraa'id ee maanta xafiiska guddiga iyo xarunta guddiga ee magaalada Hargeysa aynu ku qabannay maanta ay bishu tahay 6dii bishii 12aad 2017, wuxuu daaran yahay maalmihii lasoo dhaafay oo shir uu uga socday guddiga xafiiskoodan xarunta Hargeysa qodobadii ka soo baxay. Qodobadaas ay ka mid tahay: kow, in la jeediyo ama lagu dhawaaqo shirkii sanadlaha ahaa ee dhammaanba beelweynta Garxajis gude iyo debed in maantay bishu tahay 6. Guddigu waxay isla gaadhay in shirkaa la cilaamiyo oo shirkii sanadlaha ahaa la qabto, kaasoo aanu ku baaqayno dhammaan gude iyo debed meel kastoy joogaan inaanu qaban doonno haddaanu nahay guddidii guud shirkii sanadla ahaa, wakhtiga uu shirkaasu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo. Waxaanu u magacownay xubno qabanqaabo ah oo ka mida guddiga guud. Xubnahaas oon halkan magacyadooda ka yeedhin doono ayaa soo qabanqaabin doono oo soo diyaarin doono halka ku munaasibkaa iyo xilliga ku munaasibkaa loo xil saaray. Shirkani wuxuu koobsan doonaa dhammaanba shirarka gobollada iyo degmooyinka lagaga dhawaaqayo inuu ururiyo oo uu soo ururiyo meel la isugu geeyo. Marka guddiga qabanqaabada waxaa ka mid a Jief Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, Jief Caaqil Liibaan Maxamed Aw Cabdi Fadhfadhleh, Jief Caaqil Cabdiweli Maxamuud Faarax Buryare, allahuma salli calaa Maxamed, Xariir Jaamac Yasir, Xasan Cismaan Ibraahim Xasan Shiine, Aadan Maxamed Ibraahim Aadan Maganaay iyo Maxamed Maxamuud Cawad, Maxamed Maxamuud Axmed waa Cawad mee ugu dambeyntii. Markaa guddigaas qabanqaabadaynu ayaa waxay u xil saaran yihiin goobta uu ka dhici doono iyo xilliga uu dhici doono. Dhammaan beelweynta waxaanu leenahay waxaa laga warsugayaa guddiga qabanqaabada xilligay soo muddeeyaan iyo halkay ku muddeeyaan.